Qabiil oo qabiil u nool ma jiro. Qabiilba wiilka laba jirkuu caawa bannaanka uma bixi karo. Magaaladan ay xabaalataa la dhahaa, nabadoonnada la sheegayana baladoon baan u naqaanaa annagu. Waxaanu nahay hooyooyinkii Soomaaliyeed oo Xerodayax joogay ama gobollada Puntland, si ahaan gobolka Gaalkacyood. Habeen walba nin aan waxba galabsanin oon waxba geysanin baa la dilayaa. Hooyo Soomaaliyeed baa gablamaysa, wiilkeedii ama ninkeedii oo saaka usoo shaqo tegay baa la dilayaa. Waxaanu codsanaynaa maamulka magaalada inay gacan bira ka qabtaan oy wax ka qabtaan oy soo fiiriyaan waxaa jira. Odayaasha koofiyadda wata nabadoonnay dadku dhahaan, laakiin waa baladoon, baladoon weeye. Ma rabno. Waxaanu rabnaa dowladdu inay gacan bira ka qabato, dowladdu ay shirto, amniyadu shiraan. Magaaladii Gaalkacyadu waabay Gaalkacyahayd, hadda waa laga qaxay. Dadna Itoobiyuu galay, dadna wuxuu galay Afrikadaas iyo bahalkii. Magaaladii guryihii inta dadka hadhayna waa in guuraysa iyo in guryaheedii gadanaysa. Annagu haa, xabaalata weeyaan. Annagu wixii dhintay Allaha u naxariista, hebel wuu dhintay, Allaha u naxariista maahane waxa laga qabto male. Waxaanu codsanaynaa maamulku inay indho gooniya kusoo fiiriyaan magaalada dadka ay nabada. Annaguna haddaan hooyooyinkii Soomaaliyeed nahay waanu banaanbaxaynaa. Weer cad baa noo xidhan, weer guduudan baa noo xidhan, waanu banaanbaxaynaa. Hanala arko, dowladdu ha aragto. Maalin walba waa hooyo, hooyaa gablamaysa, ciyaal yaryar oo agoonaha agoontoobaya, waxay galab aabahood wuxuu galabsaday aan la garanaynin. Hebel dhimayay baa wadnihiina caddaysay. Raggii meheradii xitaa hadda waa cidla, hal ninahoo isku soo aamina ma leha. Annagii baa qaxayna, baahi baan u dhimannay. Qofba qofuu ka baqayaa, guri guri furi kara ma jiro, koob shaah ka cabi kara. Marka waxaanu codsanaynaa dowladda Soomaaliya, dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa, madaxweynuhu ugu horeeyo ugu weyn yahay, waxaanu ka codsanaynaa inuu dalka wax ka qabto. Hadduuna dalka wax ka qabanaynin, ha noo sheego, annaga isqalanayno iscunayne. Codsiganaga ku dheer iyo ku gaabanba waxaan dowladda iyo madaxweynaha aan faraynaa gobolka Mudug, weliba Puntland ma wada ahee, gobolka Mudug oo Gaalkacyo inuu wax ka qabto. Hal qabiil oo qabiil u nool ma jiro. Qabiilba wiilka laba jirkuu caawa bannaanka uma bixi karo. Magaaladan ay xabaalataa la dhahaa, nabadoonnada la sheegayana baladoon baan u naqaanaa annagu. Haddayna baladoon ayna ahayn way soo qaban lahayn. Mid walba $200 intii jeebka loogu rido wuu gurigiisa fadhiisanayaa. Nin walbana qabiil buu hor jooga. Annagu waxaanu codsanaynaa haddaan hooyooyinkii Soomaaliyeed nahay, madaxweyne Deni yaa shalay codkanagaan ku doorannay, codkanagaan ku soo saarnay, maanta inuu dalkanaga nabad nooga dhigo.